Asalaamu calaykum. Marna ma isweydiisay maxaa keenay khilaafaadka u dhexeeya ragga Soomaaliyeed iyo dumarka Soomaaliyeed? Maxay isku khilaafsan yihiin? Maxaa la isku haystaa? Waxaa arkaysaa rag fara badan oo dhahaya dumarka Soomaaliyeed uma qalmaan in la guursado iyo wax lamid ah, ama dumarku dhahaya ragga Soomaaliyeed waa kilaab, uma qalmaan in asxaan loo falo. Farax maxaa faraha ku geliyey? So dhammaan waxyaabahaas oo dhan waxaa jira meelaha ay kasoo burqanayaan. Adiguna haddii aad fahantay meelaha ay kasoo burqanayaan, ugu yaraan waxay ku siinayaan clarity ama inaad fahantid, okay, ciladu meeshaas ay ahayd, ama ugu yaraan ay ku siiso xasilooni nafsiyan. Aad garatid, okay, qaabka baan uga bixi karaa iyo wax lamid ah. So dhammaan waxyaabahan meel weyn ay kasoo burqanayaan baa jirta oo ah dadku inay kasoo guureen qaabka hore xiriirka loo sameyn jiray, welina aysan qaadan qaab cusub oo meel dhexe ay ku lunsan yihiin. So qaabka hore xiriirka loo sameyn jiray looga soo guuray waa qaabkee, malaha isweydiinaysaa, sax? So qaabka hore waxay ahayd waxyaabo fara badan baa jiray oo dadku isku waafaqsan yihiin, meel aan ku qornayn balse la isku waafaqsan yahay. Mid ka mid ah waxay ahayd waxaa loo yaqaano gender roles, oo dadku inay lahaayeen shaqooyin u gaara. Badanaba qofta dumarka waxyaabaa laga filan jiray waxay ahayd inaad guriga ay joogto, ciyaalkeeda korsato, ninkana banaanka u baxo, soo shaqeeya, wax lamid ah. Sidoo kale hadafka oo qofka dhalinyarada markuu soo qaangaaro hadafkiisa waxa ahayd inuu guursado. So guurku wuxuu ahaa hadafka qof kastaba uu ku fakarayo markuu soo qaangaaro. Sidoo kale waxaa jirta wax loo yaqaano privacy, oo dadka saameyn fara badan laguma yeelan jirin xiriirkooda, ama cid fara badan oo faraha lasoo geli jirta ma jirin. Sidoo kalena dadka xiriirada ay sameyn karaan waxay ahayd xiriiro limited ah, ama dad fara badan, adigu optionno fara badan maadan haysan. Oo haddii aad xiriir rabtid, tusaale oo kale, familkaaga qofka ku baraan ama asxaabtaada qofka ku baraan kaliya ayaad la sheekaysanaysaa, ama xaafadda aad degantihiin dadka adiga ku hareeraysan qof kamid aad isbaranayseen. Sidaa wada maysan jirin optionno fara badan oo adiga maskaxdaada waalaya. Balse dhammaan waxyaabahaas oo dhan waxaad moodaa in laga soo guuray, balse wax cusubna weli aan la isku waafaqin. Tusaale oo kale, weli gender roles la isku waafaqsan yahay ma jiraan, oo qof kastaba free weeye. Haddaa matalan qof dumar maanta ku dhahdid, "Haddaa nin guursatay ka waran, guriga miyaad joogaysaa?" Wax ku leedahay, "Maya, anuu shaqaysto, banaanka aadaan rabaa, wax qabsado." Ninkiina weli waxaa arkaysaa mathalan ba ragga intooda badan inaysan waafaqsanin fikradda ama aysan qaadan, weli laga yaabo inay ku dhegan yihiin qaabkii hore xiriirka loo sameyn jiray. So dhammaan waxyaabahaas oo dhan waxaa arkaysaa inay saameyn ku yeelanayaan inaysan jirin wax loo yaqaano gender roles, oo gender roles oo dhan laga guuray, ama qaabkii qof kastaba mid raggiina wixii laga filanayay, dumarkii wixii laga filanayay laga guuray. Shayga labaadna waxaa isbedela waxay noqotay hadafkii nololeed, oo qofka markuu soo qaangaaro awal waxa ugu weyn uu ku fakari jiray waxeeda ama hamigiisa oo dhan wuxuu ahaa inuu guursado, balse hadda isbedesho waxaan oo dhan. Waxaa arkaysaa dad hamigoodu yahay inay aysanba cidna guursan ama single iska ahaadaan noloshooda inta ka dhiman. Ama dad waxaa arkaysaa xoogooda dhan saaraya career ama shaqada ay qabanayaan, ku dhahayaan, "Anigu waxaas iyo waxaas iyo waxaas inaan xaqiijiyaa, shaqadaana qabtaa, waxa iyo waxaana qabtaa rabaa," bay ku leeyihiin. Oo ahdaaftii nololeed uguma jirtaba qofkan inuu guursado. Macnaha hadafkii markuu qofka soo gaaro inay isbedelaysa ayaad arkaysaa. Sidoo kale dad waxaa arkaysaa xataa weli, inkastoo anagu Soomaali aan nahay oo dhaqankeena iyo diinteena aysan noo ogolaanin, balse dad waxaa jira wax loo yaqaano open relationship sameynaya ama situationship loo yaqaano, xiriir just boyfriend iyo girlfriend ay sameysanayaan. Balse xataa aad arkaysa weli Soomaalida inay kusoo badanayso. Marka dhammaan waxyaabahaas oo dhan saameyn bay ku yeelanaysaa in aysan jirin hadaf dadku isku waafaqsan yihiin qofku markuu soo qaangaaro. Oo waxaa arkaysaa qof raba inuu guursado, balse qof ay isbaranayaan, qofka markay isbartaanna isma fahmayaan because ahdaaftii bay isku khilaafsan yihiin. Sidoo kale waxyaabaha ugu weyn oo saameynta ugu weyn ku yeeshay xiriirada hadda jira waxa weeye social media. Social media qofka wuxuu ku abuuray laba waxyaabood. Kow, inuu siiyo fikradda inuu qofku optionno badan uu haysto. Mina aniga dadkaasoo farax badan baa la hadli karaa, intaasoo qof DM-kayga soo gelaya. Balse xaqiiqdu ay tahay awal dadkii adiga kaa horeeyay oo micnaha systemkii hore haystay baaba kaa chance badnaa, adiga hadda ka chance yar. Sababtoo ah fahan qof kastoo adiga kula mid aad xiriir la sameynaysa, sidaad adigu optionada u haysto buu isna optionada u haystaa. Midaas oo ku abuuraysa dadka waxa loo yaqaano FOMO ama fear of missing out, oo qofka ka cabsanayo qofka inta xiriir kula jirta ama qof ka fiican uu ku dhaafaa, ama fikradda ka dhaadhacsanta oo qofka hadduu taga xataa qof ka fiican baa helaysaa. Midaas oo keenaysa in laba waxyaabood meesha ay ka baxaan. Inay ka baxdo vulnerability wax loo yaqaano, qofkan maba kuu furfurnaanayaba. Minaa si dhaba xiriir commitment wax la yiraahdo meesha way ka baxaysaa. Sidoo kalena oo xiriir dhaba qofka kulama sameynaysa, adigu xiriir dhaba aadan u sameynayn. Dhammaan waxyaabaha waxa keenay waxa weeye social media. Social media dhibaatadiisa inta kuma eka xiriirada Soomaalida khaasatan annaga uu nagu yeeshay in dadkii ay qof kastaba uu awood u yeeshay inuu afkiisa furan karo oo wuxuu rabo isagu uu sheegi karo. So inta badan waxaa arkaysaa qof daawanaya dadka kale dhibaatooyinkooda, problemkeeda, xiriirada kasoo maray, midaasoo ku abuuraysa fikirka ah in dadkani aysan u qalmin xiriir lala sameeyo. Midaasoo keentayna waxa ugu weyn hadda anigu aan si fiican u arkaya cuqdada.
In qofku uu u qabo dadka kale cuqdada. Dadka kale waxaan ula jeedaa haddaa mathalan ama nin raga tahay inaad dumarkii aad u qabtay cuqdad, ama qof dumar hadday tahay inaad raggii cuqdad u qabtid. Midaas haddaad si fiican u fiirsata, arkaysa inay tahay wax xataa maskaxda aan geli karin, because macquul maaha adigoo qof dumar Soomaaliya inaad nin nacdid Soomaaliya, macquul maaha. Sidoo kale anigoo nin raga oo Soomaaliya inaan dumarka Soomaaliyeed aan naco, wax maskaxda geli kara ma ahan. Waayo markaan nacayo waa qayb aniga iga mid, inaan naco macquul ma noqonayso. Sababto haddaan dhaho gacanteyda bidix baan nacaya ama gacanteyda midig baan nacaya, si kastoo aan gacanteyda midig u necbahay, maskaxdeyda ma joojinayso inay dhiiga u dirto. So tusaale waxaan ku siinayaa midaan ka fog oo aanan la xiriirin. Waan kugu celinaya mar labaad iyo mar saddexaad, tusaalahan aan ku siinayo ma aha tusaale la xiriira waxa aan ka hadlayo, balse ugu yaraan fikradda aniga aan ku wado ayuu kusoo dhaweynayaa. Okay, so tusaalaha aan kusoo wado waxa weeye, aan dhahno tusaale qof maanta diinta Christianity-ga haysta oo Christian, hadduu kasoo baxo diinta Islaamka qaato, waxaa arkaysaa inta badan inuusan diinta Christianity uusan wax aflagaada ama caaya uusan u reebeyn, u dhahayn oo diinta Christianity waa diin xun, waa dadka noocaas iyo waxaas iyo waxaas, ma dhahayo. Oo diinta Islaamka markuu qaato hadda ka bacdi haddii la weydiiyo, wuxuu ku leeyahay qof Muslim ah. Ma ku dhahayo anigu ex Christian baan ahay, ma ku dhahayo. Balse u fiirso, qofka markuu diinta Islaamka ka baxo, inta badan waxaa arkaysaa inuu dib u laabanayo oo diinta Islaamka maantana ka hadlayo, aflagaadeynaya, caynayo. Su-aasha meesha taala wax weeye: okay, diinta waad ka baxday, ma hore u sii socotid? Maxaa diinta maanta noo aflagaadeynaysaa? Sababta macquul ma noqonayso qofkan, sababta diinta qaabka u samaysan tahay ayaa ahba in nolosha qayb ka mid ay tahay, because u fiirso, markaad seexanaysa qaabkaad u seexan lahayd iyo dhanka u seexan lahayd baa lagu sheegaya. Markaad soo kacdina waxaad dhihi lahayd baa lagu sheegaya. Markaad cunto cuntanaysid waxaad dhihi lahayd baa lagu sheegaya. Qaabka cunada u cuni lahayd baa lagu sheegaya. Qaabkaad mucaamalaadka u samayn lahayd baa lagu sheegaya. Everything oo noloshaada ka mid ah ama wax kasta oo noloshaada ka mid ah diinta Islaamka way soo galaysaa. So marka sawiro adiga qof maanta soo barbaaray, soo qaangaaray, ilaa iyo intuu caqliyeysanaya, dhammaan waxaasoo dhan diinta Islaamka qayb ka mid ahayd. So markuu qofku caqliyeysto, hadduu go'aansado inuu diinta ka baxo, waxaa arkaysaa inay aad iyo aad uga adkaanayso, sababtoo ah hadduu xataa dhaho magaca ahaan diinta uga baxo, dhaqankii kama harayo, because diintana waxay ka mid noqotay qayb noloshiisa ka mid ah. Juz-un laa yatajaza'u minhu buu noqonaya, juz aan micnaha la qayb isaga aanan ka go'ayn bay noqonaysaa. Waana sababta qofka markaa ku abuurayso waxa loo yaqaano cognitive dissonance. Maskixiyan buu qofka u wareerayaa oo stress iyo problem bay ku abuuraysaa, sababtoo ah shaygan uu rabo inuu naco waa shay isaga ka mid ah. Waxaa arkaysaa dhaqamadiisa mar qaarkood inuu ku dhaqmayo waxyaaba uu ku dhaqmaya ay tahay wax ka turjumaya diinta Islaamka, haddana ma rabo because wuu ka baxay diintii. Sidaa waxaa arkaysaa maskaxdiisa stress iyo buuq inay ku furan tahay. So mid ka mid ah waxyaabaha inta badan dadku ay sameeyaan diinta ka baxa waxa weeye in ay bilaabaan inay caayaan diinta Islaamka, iyagoo nafsadooda ku qancinaya ama u raadinaya ceeb iyo dhaleeca ay leedahay diintaas si ay diinta uga baxaan. So waxaan malaynayaa tusaalaha inaad ugu yaraan kuu soo dhaweynayo fikirka aan kuu soo wado, inaad tusaalaha aad fahantid. Aan usoo laabano waxyaabaha aan ka hadlayn oo aanan la xiriirin. So waxyaabaha aan ka hadlayno waxa weeye, anigoo Soomaaliya haddii aan dhaho qof dumar oo Soomaaliyeed baan necbahay, macquul ma noqonaysa haba yaraatee. Waayo waxaa arkaysaa hadhow haddii xataa aan dhaho dumarka Soomaaliyeed ma raba inaan xiriir la sameeyo oo cuqdadii ciil u qaado, inaan everyday soo laabanayo dumarka Soomaaliyeed caayadooda iyo aflagaadadooda kaliya ka shaqaynayo. Haddaad adigu gabar Soomaaliya aad tahayna aad tiraahdo ragga Soomaaliyeed baan necbahay ama cuqdada u qaadid, waxaa arkaysaa inaa maanta dib usoo laabanaysa aad u caydid ragga Soomaaliyeed. Balse su-aasha meesha taalo waxa weeye, haddii aadan rabin inaad ragga Soomaaliyeed xiriir la samayso, maad horey usii socotid? Waayo khalqiga Ilaahay way badan yihiin, waay baad u caayaysaa, u aflagaadeynaysaa? Because waa qayb adiga kaa mida. Macquul ma noqonayso aniga nin Soomaaliyeed inaan dumarka Soomaaliyeed aan naco, macquul ma noqonayso, because waa qayb aniga mida, way ilaaleen, wayna ila dhasheen. Si awooda waxaa arkaysaa waa aniga sida gacanteeda midig ama gacanteeda bidix nacaya, si kastaan u naco maskaxdeeda ma joojinayso inay dhiigga iyo nafaqada u baahnayd ay u dirto meeshaas. Sidaa awadeed inaad adigu cuqdad qaadid waxyaabaha keenaya waxa weye inaad fahmi weydo oo kawareedha waxaa lagu jira xaalad kala guur. Khilaafaadkan iyo problemkan waxyaabo fara badan baa saameyn ku yeeshay oo weli dadku iskuma waafaqeen qaabkeebaan xiriir u sameynaa haddii aan nahay ragga Soomaaliyeed iyo dumarka Soomaaliyeed. Weli layskuma waafaqin. Sidaa awadeed waxaa dhacaya haddii qof aad xiriir la samaysid xiriirka kaaga baxo, cuqdadaas ku abuuran shakhsiyan u qaadan fahan qofkan. Okay, waxyaabo fara badan baa saameynaya. Waxaa saameynaya waxa weye qofkan muxuu nolosha ka rabaa, ahdaaftiisu waa maxay, qofkan miyaa isfahmaysaan, isku shakhsiyad miyaa tihiin, isku dabeecad miyaa tihiin, isku dhaqan miyaa tihiin, okay, isku meel miyaa ugu yaraan u socotaan? So kadib waxyaabahaas oo dhan markii aad fahantid, okay, khilaafaad baa jira, problemyo kalaa jira, waad fahmaysaa, okay, qofkaana isfahmi weyne, khalqiga Ilaahina way badan yihiin, khasab maaha hadduu hal qof oo Soomaaliyeed aniga i xumeeyana Soomaalida oo dhan cuqdad u qaado, waa maskaxda ma gelayso. Okay, so midaas ugu yaraan waxay ku siinaysaa caqliyadda ama fikradda, okay, jaanisyadu way badan yihiin.
So maxaa meesha kuu saaray? Waxaa samayn karta waa maxay adigu? Waxaad adigu samayn kartid waxa weeye, okay, inaad fahantid, anigu waan fahmay in xaalad kala guura lagu jiro oo dadku isku waafaqsaneen qaabkeeba xiriir loo sameynaya. Maxaan samayn karaa anigu? Number one, inaad fahantid anigu maxaan rabaa. War anigu qofkaan xiriirka la sameynayo mustaqbalka maxaan ka filanayaa? So taasna waxaad ka bilaabi kartaa waxa aanan rabin waa maxay, si aad u garatid waxa adigu aad rabtid. So midaas adigu fahan. Sidoo kale markaad xiriir qof la sameysanay, sidoo kale warayso waxyaabaha uu ka aaminsan yahay xiriirka iyo qaabka uu mustaqbalka jeclaan lahaa, inta aadan ku dooran lahayn micnaha adiga rabitaankaaga aad dhehayso, "Okay, anigu qofkan waan ka helay, waan jeclahay, wuu soo jeeda, sidaa awadeed baa xiriir la sameynaya." No, fahan qofkan caqliyadda iyo fikirkiisu meesha uu taagan yahay, ahdaaftiisa nolosheedana xaggee bay u socotaa. Kabacdi haddaad adigu aad iska heshaan, markaas xiriir la samee. Balse waxay ka bilaabanaysaa kow inaad adigu fahantid, war adigu maxaad rabtaa. So midaas samee marka ugu horeysa. Qofkan xiriirka la sameysayna muxuu rabaa, midaasna fahan. So labada waxyaabood marka aad samaysid, sheyga saddexaad aad samaynayso waxa weeye iska yaree waxa loo yaqaano social media. Waa social media waxyaabaha adiga afkaartaada khaldaya, because waxaad u ogolaanaysaa qof kasta oo akoonti haysta inuu afkiisa furto, afka uu furtayna saameyn adiga caqliyadaada iyo aduun araggaaga ay ku yeesho. Sidaa awadeed iska social media dadka kaa qaadaya ama aad afkaarta ka qaadanaysid si fiican u fiirso, sababtoo ah ma aadan yeeli lahayn qof inuu maanta dawo iska kaa siiyo dhaawac ku sameynayso jirkaaga, balse maskaxdaada waa open, waa iska furan tahay, wax kastoo lagu sheego waa iska qaadanaysaa. Sidaa awadeed waxaad u samaysaa gate cidda wax kuu sheegaysa aad ka qaadanaysa, aad iska fiirinayso waxaan ma yihiin wax aniga waxa aan rabo, nolosheeda valueska aniga hogaaminaya wax waafaqaya ma yihiin, wax aniga iga fiican oo iga wanaagsan ma yihiin, mise waa qof bini'aadan afkiisa iska furtay oo wuxuu raba sheegaya. Sheyga afraad aad samayn kartid waxa weeye, lacalla ama dhahno maadan helin qof aan fikrad ahaan isku waafaqdaan Soomaalida dhexdeeda kamaadan helin. Okay, ragga Soomaaliyeed oo meesha yaala ama rag dumarka Soomaaliyeed oo meesha yaala, qof ka mid ah siduu yahay ma ku aqbali kartaa? Hadday jawaabtu haa tahay, ku aqbal. Hadday jawaabtu maya tahayna, fahan khalqiga Ilaahay way badan yihiin, muslimkaas baa kaa badan. Meeshaad adigu cuqdad qaadi lahayd oo nafsadaada dhibaateyn lahayd. Daawadeeda waxaan kugu soo gabagabeynayaa, hadda waxaan ku jirnaa xaalad safar, xaalad isbedel ayaan ku jirnaa. Wixii aan naqaano waan kasoo tagnay, waxaan rabnana ma garanayno. Inta safarka aan ku jirno, ku dadaal adigoo nafsadaada u naxariisanaya inaadan cuqdad isku abuurin. Way cuqdadu cidda dhibayso waa adiga keliya. Waxaan rajaynaya muuqaalka inuu kusoo gaaray, inuu ku anfacay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Bye bye.